Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo Macalin Iftaax Jaamac Bakar, shirkadeena Sahal Software. Luuqadeena Carabigeed baynu ku guda jirnaa, gabagabadii baynu maranaa insha Allah. Cashirkiina ugu dambeeyey wuxuu ahaa afcaashii, naxwihii baynu ku guda jirnay. Wixii la odhan jiray baan leeyahay sarfiga. Naxwihi waan kasoo baxnay, ficiladaynu marinay, ficil la yiraahdo sulaasi iyo mid la yiraahdo rubaaci. Ficil ka kooban saddex kelmadood iyo ficil ka kooban afar kelmadood. Maantana waxaynu dhiganaynaa mid la yiraahdo khumaasi oo ka kooban shan iyo mid ka kooban lix insha Allahu tacaala. Masaadirta ama kelmaduhu waa shan ama waa lix, qaar toddoba waa laga yaabaa in la helo, laakiin ma badna luqadda Carabiga. Lix kelmadoodna wuu gaadhaa Carabigu, toddobana wuu gaadhaa wada socda. Masdar khumaasi, si aad halka ku aragtaan, masdar khumaasi waa maxay? Waa kelmad shan ka kooban, shan kelmadood ka kooban. Tusaalu waa maxay? Horta qaacidada iyo shayga loo raacayo ee markasta looga tusaale qaadanayo waa idiin sheegay, waa kelmadda ugu horreysa. Hadduu saddex yahay, waxaa looga tusaale qaadanayaa kelmaddii ugu horreysay aan soo sheegay ee facala. Hadduu afar yahay, waxaa looga tusaale qaadanayaa maxay? Faclala. Tanna maanta waa hadduu shan yahay, shan kelmadood hadduu yahay, qiyaaska iyo miisaanka la saarayo ee lagu xukumayo kelmaddu, lagu eegayo kelmaddu inay sax tahay, waa kelmaddan aan maanta aragnay iyo kuwa ka horreeyey. Kelmaddan hadda waa maxay? Waa tafaclala. Bal aan tirino: waa ta iyo fa labo iyo cayn saddex iyo laba laam shan. Tafaclala. Kelmadu eeg, haddii ay kelmaddu u ekaan weydo oo shan kelmadood sida taas oo kale ay noqon weydo, daxraja oo kale. Daxraja haddaad tiri waa dalyaxa ra iyo jiim. Okay, daxrajada tani waa afar, waa rubaaci, laakiin tusaale maadigeedii way, tana waa mudaariceed. Tan aan isku dayno. Marka tan waa uga tusaale qaatay, laakiin tan ta u eeg waa tan tadaxraja. Sidaad halka ku aragtaan, tadaxraja, balaynu tirino: waa ta iyo dee labo, xa saddex, ra afar, jiim shan. Tanna sidoo kale waa tan oo kale, waa maadigii, laakiin taynu u baahannahay waa tan. Okay, tamaasaka, bal isku day: waa ta iyo miim iyo siin, ta iyo miim iyo alif waa saddex, siin iyo kaaf waa shan. Tamaasaka marka waa khumaasi. Waa dhowrkan kelmadood ee halkan inoogu qoran. Labadan kelmadood waa tadaxraja, waxaan leeyahay waa tadaxraja iyo tamaasaka. Labadaas ayaa waxay yihiin khumaasi, kelmado shan shana. Tan iyo tanna waa maxay? Waa afar afar. Marka ciwaankeena bay inoogu qoran tahay khumaasi in la yiraahdo. Waxaynu arki doonaa isagana sidoo kale kelmado iyaguna lix ah oo lix kelmadood ay ugu yar tahay, sida tan khumaasiga ay shanta wada, tanna ay sudaasi loo odhanayo. Sudaasi waa lix kelmadood iyo wixii ka badan, sida halka ku aragtaan. Sidoo kale iyadana miisaankaad saaraysaa, miisaanka la saarayo ee kelmadda lagu eegayo inay sax tahay in kale waa kan halkan inoogu qoran. Waa maxay iyadana? Aan akhrino. Okay, if canlala, if canlala, if iyo ca saddexdaas ugee, alif iyo faada iyo caynka waa saddex, nuunkan iyo labada laamna ugee waa saddex, saddex saddex lix. Waayahay, tusaalaheedu muxuu noqonayaa? Ikfihraar, ikfihraar, balaan tirino: ikfi saddex, alif kaaf iyo fa, ha iyo ra iyo alif iyo ra kale. Waayahay, lix ama toddoba noqonaya. Okay, kelmadda halkan ugu qoran markaa waa lix haddii aad tiriso. Marka kelmadiiba muxuu noqday? Lix noqotay. Tusaalaheed marka kelmad kasta waxay leedahay mid looga qiyaas qaato. Tani waa maadigeedii, laakiin waa tan ta aynu u baahannahay, aynu ugu talagalnay iyaduna. Labada tusaale aynu soo qaadanay insha Allah. Ikhdiraar, ikh iyo daad, alif kha da waa saddex, ra alif ra iyaguna waa mid kale. Marka inay jiraan ogow kelmado Carabigu uu ka kooban yahay shan ilaa lix ilaa toddoba laga helo marmarka qaar, inta badan laakiin lix kelmadood Carabigu ma dhaafo. Kelmad kasta lix, inta badan kelmadaha ugu dhaadheer ay ka kooban yihiin. Dadaal wacan insha Allah. Waa cashirkeenii, casharkan 28aad, haddii Alla inoo.